Ku qaadi doonaan laba nin oo dhalashadoodu ay Faransiis tahay oo maalintii Salaasadii laga qafaashay hudhaalka Saxafi ee ku yaala koonfurta magaalada Muqdisho. War kale oo uu sheegay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo raggaasi haysta ayaa afhayeenkaasi oo aan magaciisa la sheegin wuxuu intaasi ku daray in lagu qaadi doono dembi ah inay basaasiin ahaayeen oo ay wadeenna shirqool ka dhana diinta Islaamka. Labada nin ee Faransiiska ayaa Salaasadii laga kaxaystay hudhaalka Saxafi ee koonfurta magaalada Muqdisho, waxaana kaxaystay dabley aan haybtooda la garanaynin, waxaase markii dambe lagu wareejiyey ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu si cad u sheego goorta raggaasi Faransiiska la horkeeni doono xukunka uu sheegay in lagu qaadi doono. Iyadoo dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn iyo diif fara badan ay qabaan dadka ku barakacay dagaalada magaalada Muqdisho, ayaa dhibaatadaasi waxa usii dheer weliba kuwooda ku dhaawacmay oo iyagu ka buuxa cisbitaallada magaalada Muqdisho. Haddaba guddiga taakulaynta ee deeqaha ee telefishinkan Universal ayaa maanta guddoonsiiyey dadka bukaanjiifka ee ku jira cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho deeqa ay soo gaadhsiiyeen oo ay usoo direen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nooli. Dhaawacyadaasi oo bukaanadaasi oo qaar fara badan oo ka midina ay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaha Universal TV uga soo waranta magaalada Muqdisho, Sahre Yuusuf Maxamed.
Isbitaalka weyn ee Madiina magaalada Muqdisho oo ay la ciirciirayaan dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isbitaalka waxaa soo food saartay culays kadib markii dhaawacyada isbitaalka la seexiyey ay aada uga badan tahay tirada bukaanada loogu talagalay in isbitaalka la seexiyo. Dhaawacyada yaala isbitaalka ayaa intooda badan ah dad rayida oo waxyeela ay kasoo gaadhay rasaasta iyo madaafiicda dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ay isku weydaarsanayeen xaafadaha ay dadkaasi ku dhaqan yihiin iyo qaar kale oo iyaguna xanuuno kala duwan qaba. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadaha ayaa markii ay TV-ga Universal ka arkeen bukaanada yaala isbitaalka weyn ee Madiina magaalada Muqdisho ayay lacaga ay iska soo ururiyeen waxay soo gaarsiiyeen TV-ga Universal. Guddiga deeqaha TV-ga Universal ayaa lacagahaasi waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka Madiina oo ay yaalaan dhaawacyo aada u fara badan iyo weliba dad xanuuno kala qaba, iyadoo guddiga deeqaha TV-ga Universalna ay u qaybiyeen lacagahaasi. Waxaana ka hadlay lacagahaasi la gaarsiiyey isbitaalka Madiina Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif oo ka tirsan guddiga deeqaha TV-ga Universal.
Waxaanu joognaa isbitaalka weyn oo la yidhaahdo Isbitaalka Madiino. Waa isbitaalka ugu dad badan oo ugu dhaawac badan oo ugu dhibaato badan. Isbitaalkan waxaanu soo gaarsiinay deeq lacageed oo gaaraysa maaragtay 2000 iyo ziyaado gaaraysa. Deeqdaas lacageedna waxaa noo soo dhiibay dad jaaliyad Soomaaliyeed oo maaragtay dibadda ku nool. Ilaahay ajir ha ka siiyo, wixii aad ku aragteen ayaadna ku aragteen. Dadkaas hadda waxaa weeye ma wada soo koobi karno oo aad iyo aad u tiro badan yihiin, maxaa yeele dadka dad waxaa jira oo qof $100 ku darsadaa jira, qof 50 ku darsadaa jira, qof wax walba ku darsadaa jira. Waxaa aad iyo aad ugaga xasuusanaa jaamacadda maaragtay ku taalla UK oo la yidhaahdo maaragtay Westminster la yidhaahdo, oo markaasi urur dhalinyaro oo Soomaaliyeed aa lacag noo soo dhiibay kun maaragtay lacag gaaraysa $1,575 gaaraysa. Dad fara badanaa jira oo iyaguna lacaga noo soo dhiibay. Gabar la yidhaahdo Hani Maxamed Sheekh oo iyaduna maaragtay Holland ku nool, iyo waxaa kamida maaragtay gabar jaaliyada kaloo la yidhaahdo gabar la yidhaahdo markaasi Shacni oo wakiilka iyaduna gabdha London degan oo maaragtay 530 oo soo dhiibay. Nin la yidhaahdo Ooyaayo Sheekh Nuur ayaa jira, isaguna 250 soo dhiibay. Nin la yidhahdo Xasan Cali oo markaas isaguna sidoo kale intaasoo kale noo soo dhiibay. Waxaa jirta gabar la yidhahdo Xakiimo Sheekh Cali, UK degan tahay, 321. Waxaa jirta gabar la yidhahdo Farxiyo Gaheyr maaragtay gabar la yidhaahdo, iyaduna lacag intaasoo kale noo soo dhiibtay. Waxaa jirta gabar la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Amiin maaragtay la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Amiin Aadan oo isaguna maaragtay lacagtaas noo soo dhiibaa jira. Lacag waxaa jirta fara badan oo sidaas oo kale oo qaybo qaybo ah. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed.
Lacagaha ay soo dhiibaan suurtagal maahan hal mar inaan maaragtay kamira aanu ka qabanno, laakiin waxaa weeye meelo badan iyo dad badan oo waddooyinka iska tuban iyo dad xaafadaha jooga iyo dad qaxootiga ku dhex jira ayaa la siiyey. Cid walba waxay soo dhiibata waa loo sadaqeeyey.
Sidoo kale maamulka isbitaalka Madiina ayaa guddiga deeqaha TV-ga Universal lagu warbixiyey dad xanuuno gaara qaba oo yaala isbitaalka, iyadoo guddiga deeqaha TV-ga Universalna ay dadkaasi lacaga siiyeen.
Dhaawacyada isbitaalka noo soo galay maantii ugu dambeysay oo dhaawacyada ay socdeen, xagga maskaxdana waa nin mental ill oo qaba oo madaxa maskaxda ka xanuunsan. Isbitaalka ayaa hoygiisa iyo cuntadiisa iyo daryeelkiisa ay kor saaran yihiin. Wax ehela oo u yimaada ama daba socda ma jirto. Markasta uu soo dhaawacmo isbitaalku ehel u yahay. Marka waxaa loogu dhiibaa qaybta wixii oo asaga keerkiisa ama cunadiisa ah. Isbitaalkan lagu hayaa oo uu ka tirsan yahay.
Ninkaas aad arkaysaan walaalayaalow waa nin aad iyo aad dhaawaciisu culus yahay, keliyaa laga baxshay, haddana maaragtay dhaawaciisu waa culus yahay, xubno badan ayaa ka maqan. Ilaahay baa wax qaba kara, laakiin waxaan codsanaynaa inaan inti tabartayna isu kaalmayno. Ninkaas qofkii Soomaaliya oo wuxuu tari karaaho oo caalamka joogaaho oo arka, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in si gaara maaragtay wax loogu soo dhiibo, si maaragtay caafimaadkiisa wax looga qabto, hadday dibadda tahay hadday gudaha tahaba. Marka insha Allahu tacaala qabuul wanaagsanaa idinka rajaynaa, wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyntiina waxaa ka mahad celisay deeqdaasi madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Duniye Cali Maxamed.
Haddaan nahay dadkii maamulayaasha isbitaalka Madiina, gaar ahaan qaybihii caafimaadka, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii isku xilqaantay in ay dadka walaalahooda ah ee dhibaataysan ee ay ka arki doonaan meediyaha iyo maaragtay telefishinada sida hagar la-aanta ay usoo caawimeen, dadkaasoo aad uga mahad celiyey ugana bartay idaacadda iyo telefishinka Universal in ay mar walba ugu soo gurmadaan mar kasta oo dhibaato noocaana ay ku dhacdo, oo dhibaatadaas oo ilaa saameynta ay gaarsiiso qofka noloshiisa meesha ugu dambeyso inuu asagu iscaawin waayo ilaa uu helo qof caawiyo mooyaane. Marka idaacaddaas waxaan looga mahad celinayaa annaga iyo dadka iyaga bukaanka ah in ay kaalinta ugu weyn ka qaadato marka laga reebo qeybaha daawooyinka iyo daryeelka caafimaadka, waxa kale oo noloshooda inay uga barteen idaacadda Universal iyo guddiga deeqaha bixiye ee ka tirsan idaacadda Universal. Marka annaga isbitaal ahaan, ka maamul ahaan, dhaqaatiir ka ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay walaaladu ugu soo gurmadeen, deeqda ay u keeneen maanta oo aad u fara badan iyo dadka oo ka faa'iidaysta oo ayagana aad u fara badnaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jiza siiyo, Ilaahay meeshaas ay kasoo baxday wax ka bedel ah oo ka khayr badan ha idinkugu bedelo. Baahida isbitaalka sida aragtaan, dadka dhulka jiifa iyo dadka meelaha kusoo aragteen waxay isugu jiraan. Markii isbitaalka uu buuxsamo dadka way helayaan meel la dhigo, laakiin waxaa yaraanaya qalabka sida sariiraha iyo joodarayaasha iyo waxyaabahaas oo dhan waxay gelayaan wax oo shortage ah oo ku yaraanayo in tasiilaadkaas la isticmaalo. Marka dhinac walba maaragtay in bulshadii laga kaabo xaggii qalabka, xaggii nolosha iyo xaggii maaragtay dhiirigelintaba, aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo aad u danyar, isla markaana aan awoodin in xanuunadooda ay ku soo dabiibaan dibadaha. Sahre Yuusuf, Universal TV, Muqdisho.